Laakiin waxaad xambaarteen risaalo, Qur'aanka aad qaadatay risaalo iyo waxa weeyaan fariin kaano. Maanaan is oran ardaydu maadaama ay bilaash yihiin macalinka jaban un soo qaatayo, macalinka ugu fudude. Waxaan xoog dhammaan marti sharafta kala duwan ee nagu soo sharfay inay nagala soo qayb galaan xafladdan, oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo martida kala duwan, mid walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo maqaamkiisa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, walaalayaal, waa maalin farxad leh, maalin qiimo le baynu joognaa, maalin aynu la dabaal degayno ardaydeenna ka qalin bedelatay ama ka qalin jebiyey Jaamacat Alqur'aan Alcadiim waalculuum Alislaamiya. Waxaynu la qalin jebinaynaa oo aynu la farxaynaa waa arday 91 arday ah oo wiilal iyo hablaba iskugu jira, laba kuliyadood ka qalin jebinaya, kuliyadda Culuum Alqur'aan iyo kuliyadda Shareecada wadiraasaat Alislaamiya. Ardaydaasi runtii waa arday dadaal badan soo muujiyey, aada u soo dadaalay. Bilmunaasaba, waxaanan ilaaweyn inay habluhu kaalinta ugu muuqda ay lahaayeen. 91-kaa arday 70 ka midii waa hablo weeyaan. Runtii waxay tilmaamaysaa waxbarashada diiniga siday hablaheennuna ay ugu soo jeedaan. Waan bogaadinaynaa, iyagana si gaara ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waxaan intaa aan kusii darayaa, aan kusii xoojinayaa, waa dufcaddii saddexaad iyo dufcaddii labaad oo isku jira 91-ka arday. Xafladdanna iyagaa maanta ay mudan tahay in lala dabaal dego oo loo hambaliyeeyo. Ardaydan waxay soo dhigteen in ka badan 105 saacad, 135 credit hour ah oo amba 135 saacadood oo waxbarasho ayay soo qaateen. Waxay ardaydan runtii ay soo qaateen koorasaad aada u fara badan oo ka badan 50 kooras ayay soo qaateen muddadaa ay dhiganayeen. Ardaydani marxaladday ku jiraani waa marxaladda digriiga amba baccalaureaska, laakiin marxaladaasi waxyaabaha arday ee jaamacaddu ay xoogga saarto waxaa ka mid ah inay xoogga u saarto ardayda waxa loo yaqaano quality-ga amba tayada iyo jawdada inay xoogga saarto. Ardaydaasi ilaa afartameeye macallin baa wax u soo dhigay. In ka badan 17 haysta darajaadka sare PhD da ayaa ardaydan iyadoo marxaladda ku jira usoo dhigay, oo ah macallimiin Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahaynba iskugu jira, oo runtii darajaadka sare mid walba aqoontiisii iyo takhasuskiisii ayuu ardaydan usoo siiyey. Kumaanan ekaano, maanan is oran ardaydu maadaama ay bilaash yihiin macalinka jaban un soo qaatayo, macalinka ugu fudude. Waxaan xoogga saaray in macallimiinta qofba kuu ka tayada fiican yahay inta awooddayada ah macallimiinta waddanka wax ka dhiga inay jaamacadda ay ka dhigaan. Taana Ilaahay baan subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waxaan intaa kusii darayaa, ardaydu waxay maraan imtixaano aada u adadag oo qiimeyno badan ayay maraan ilaa marka ay soo gelayaan ilaa marka ay dhammaynayaan. Taana waxaan kusii xoojinaa un mar walba tayada waxbarashada. Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim, sidaa uu Sheekh Xasan bay noo tilmaamay, 2019-kii baa la asaasay. Ilaa maanta waxyaabaha ay gaarka la leedahay waxaa ka mid ah in aan ardayda wax lacaga laga qaadin, ay ku socoto waxa weeyaan majaan iyo waxbarasho bilaash ah. Taasina Ilaahay fadligii marka laga yimaado waa juhuudda ay ummaddeenu ay bixinayaan. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Halkaad ka soo saarteen iyo tabaruca xukuumadda iyo shacabka iyo ganacsatada intaba Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waayo ummaddiinaa gashateen in arday qiimo leh oo waxbarasho runtii tayala qaata aada waxgelisid waa wax aada u qiimo badan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan u hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa, waan u ducaynayaa qof kastoo ka qayb qaatay. Waxaan kaloo aan sii xoojinayaa, jaamacaddu imaka iyo dibba way idiin baahantahay inaad kaalintaa aad ka qayb qaadataan, maadaama ardaydeena ayna waxba ka qaadayn, inaynu garab istaagno xukuumad iyo shacabba, maadaamu jaamacaddu jaamacad ay wada leenahay oo bulshadu ay wada leedahay ay tahay. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa, aynu la dambaaldegaynaa ardaydaas qalinjabiyey 91-ka arday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta marxalad baa soo gaadheen, marxaladna waa idiin bilaabaysaa. Ma aha marxaladan qalinjabintu shahaado la qaato oo keliya, laakiin waxaad xambaarteen risaalo.
Qur'aanka aad qaadatay risaalo iyo waxa weeyaan fariin ayuu idinku waajibtay inaad sii qaadaan oo ummadda aad wax sii bartaan. Waxbarashaduna imanka heerkii koowaad baad dhammayseene, heerarkii ka dambeeyena inaad halkaa ka sii wadaan ayaynu waxa weeyaan bogaadinaynaa. Bilmunaasaba waxaan kusoo gabagabaynaa hadalkayga, ardaydaas runtii maanta qalin jebiyey, waxaad arki doontaan ardayda kaalmaha sare galay inay habluhu door weyn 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 ay ku leeyihiin. Mar labaad iyo mar saddexa waan bogaadinayaa. Waxaa hore loo yidhi hooyada wax la baraa mujtamac dhan ayay wax baraysaa. Hooyada wax la baraa, al-ummu madrasa, waa madrasad. Haddii la diyaariyo shacab dhan ayaa la diyaarinayaa. Taana inaynu la soconno oo waxbarashada aynu waxa weeyaan aynu ku bogaadinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad marti sharaftana soo sharfay waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.